Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Mar kaleeto maamulka Puntland ayaa shaaciyey in ciidamo iyo sidoo kaleetaba goobo hor leh ay la wareegeen ay lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisad xoogan ayaa ka taagan maamulka Puntland, iyada oo markaani ciidamo hor leh ay ku dagaalamayaan gudaha Puntland. Goobo hore ay fariisimo ugu ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan ayaa hadda laga saaray. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa ciidamo hor leh ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsanaa in ay ku biireen maamulka Puntland. Xaaladdu way adag tahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda loo haystaa hubkii iyo sidoo kaleetaba gaadiidkii laga qabtay ciidamadii BSF in uu meel ku sheego, iyadoo markaani ay gaartay xaaladda qabiilka qabiil. Xaaladuna way adkaatay daawadayaal, gacmaha iyana kasii baxaysa. Xogo iyo macluumaad ayaa kasoo baxayo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in wax badan la qarinayo. Xogaha qaar ay nala wadaageen shacabka reer Puntlandna bannaanka ayaa la keenaya wax walibaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hadda amar culus duldhigay ciidamada ku sugan Puntland iyo sidoo kaletaba kuwa taabacsan qudhiisa oo markaani doonaya inay kasii baxaan xeryaha hadda ay ku sugan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, xoge iyo macluumaad ayaa nala wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudgelin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijar u heshaan xogaha iyo macluumaadka ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kuna wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Ciidamada Puntland iyo sidoo kaleetaba ciidamadii ka diiwaan gashanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka soo baxay degmada Carma ayaa la sheegayaa in ay markaani isku horfadhiyaan deegaano ay ka tirsan gobolka Karkaar, iyada oo markaani xaaladda ay taagan tahay halistii ugu weyneed ee hadda jawi inaba aanan caadihin ay ku jirto Karkaar. Dagaalka xilli kasta iyo goor kasta ayaa rasaasta laysku furi karaa. Sidoo kaleetana ciidamada sida gaarka u taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey, go'aanadii ugu dambeeyey ayayna isticmaalayaan, iyadoo Villa Soomaaliya ay doonayso in deegaanka Karkaar ee ku sugan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan in mar kale aysan isku dhiibin, xaalad walbaba ay galaan. Jawiga ma ahan jawigii la yaqiinay. Sidoo kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar buuxa siiyey ciidamadiisa, iyaga oo markaani suurtagal ay tahay in ay rasaasta uga hormaraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kasta oo markaani xaaladda u adkaatana, jawiga wuu kasii adkaanayaa jawiyadii horeete ee la yaqiinay. Goobtuna waxay noqon doontaa goob markaani lagu dagaalamo oo dhiig badan, dhaawac badan iyo meydad badan ay ka dhacaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan ayaana markaani amaradii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya laga dhiibaya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada labada dhinac ay ku sugan yihiin meelo isu dhow oo isku muuqda. Rasaasta mar hadday bilaabatana, madaafiicda iyadaa markaani joogga hoose ku socon doonto oo labada dhinac ay isku isticmaalayaan, halka odayaasha dhaqanka ee deegaanka ay markaani wadaan rajo ah in laysku soo celinayo ciidamadan, iyo sidoo kaleetaba go'aano waali ah oo waaweyn ayaa hadda laga wadaa, iyadoo xaaladdu ay u muuqato mid xilli kasta iyo goor kasto gacmaha ay kasii baxayso. Maamulka Puntland ayaa dhankooda ku adkeysanaya mowqifkooda ah in markaani deegaanadooda aysan ka howlgeli karin ciidan aanan amar markaani qabin maamulka Puntland iyo sidoo kaletaba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hore loo sheegay in ay ka mid yihiin ciidamadani ayaa looga digaya inay iyagana markaani rasaasta noolnoolay ooda ka qaadan, iyaga oo markaani la sheegay in ciidamada horay uga diiwaangalsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu sameynayo dib u qaabeyn iyo sidoo kaletaba iyo markaani In ay mar tababar xoogan halkaasi looga furi doono. Xiisadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan halka ay ku dambeynayaan ama ay ku dambeyn doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka soo baxay Carmo, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland, si kumeel gaarana halkaasi ayay markaani bariisamo ciidan uga dhigteen. Boqor Cabdirasaaq Boqor Cumar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa maamulka ugu baaqay in ay ka fiirsato tallaabo kasta oo markaani xaaladda uga sii dari karta, gaar ahaan in ciidamada looga daba markaani tago deegaanadii ay ka soo jeedeen, sidoo kaleetana hubkii iyo gaadiidkii si toosa looga qaato. Xaaladan ayuu sheegay boqorka in aan markaani suurtagal noqonaynin in ciidamadooda lagu bahdilo, sidoo kaleetana wax walba uu Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu hadda uu ka qaato. Qormo gaaban oo uu ka soo saaray ayaa markaani sidaan u qoran: in ciidamadani looga daba tago deegaanadoodii, iyada oo markaani bulshada deegaanadaasi ay horay u tabanayeen in markaani Saciid Cabdulaahi Deni uu dhibaato culus oo ku hayo, adeega dowladnimada laga fogeeyey, si buuxdana markaani u garanaynin ilaa iyo haddeerta Saciid Cabdulaahi Deni deegaanadaasi oo hadda markaani madaxweyne leh, waxay abuuri kartaa xaalad adag oo markaani caqabadeedu ay markaani ayna wanaagsanaan doonin, ayuu Boqor Cabdirashiid ku dhawaaqay in xaaladdu hadda uu Saciid Cabdulaahi Deni oo faraha uu kasii bixinayo, haddii uuna markaani jawiga hadda wax ku wado uunan ka dejinin, jawi kaleeto ay markaani ay cuslaan doonto in xaaladda mar kaleeto ay gacmaha markaani ay kusoo laabato Saciid Cabdulaahi Deni. Boqorka ayaa sheegay in uu rajaynayo in dowladda ay markaani si wanaagsan ay u fahmi doonto xaaladda halkaani ka taagan, isaga oo markaani ugu baaqay in ay ciidamada ay ka soo celiyaan deegaanka, kana fogaato tallaabo kasta oo keeni karta iska hor imaad iyo sidoo kaletaba xiisad hor leh. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani kulamo la leh bulshada Puntland iyo sidoo kaletaba Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, kadib dagaaladii dhowaan halkaasi ka qarxay, iyada oo markaani dadaalada lagu dejinayo xaaladda aadi iyo sidoo kaleeta midda siyaasadeed ay aad iyo aad ay markaani isku soo kulaalayso. Jawiga ma ahan midkii aad taqiineen, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, rasaasta noolnool ayaa markaani la cabaysanayaa, hubka noocooda ugu waaweyn ayaana markaani laga baqdin qabaa in laysku isticmaalo, xaaladda iyadoo markaani gacmaha kasii baxayso marba mar kasii dambayso. Saciid Cabdulaahi Deni habeenadii ugu dambeeyey waxa uu markaani kulamo inaga aanan caadiyen oo kala joogsi lahayn oo ku lahaa magaalada Garowe, isaga oo markaani doonayay in uu Puntland uu ku adkaado. Hase yeeshee hadda qabiilada qaar ayaa hubkooda qaatay, iyagoo markaani deegaanadooda loogu daba tagayo, kuwaasi aanan markaani suurtagal aan ka noqonaynin dhanka Saciid Cabdulaahi Deni in wax walbaba sida uu rabo markaani uga helo reer Puntland. Xaalku ma aha midkaa taqiini, muujadahu way sii karkaarayaan, xaaladuna way adag tahay, marba mar kasii dambaysana way kasii baxaysaa gacmaha Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal safarnayn ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal safmarayn ah in lagu qaado Saciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland, dadka degan, shacabka, dhalinyarada, haweenka iyo gabowga ayaa hadda diidan wax walbaba siday u socdaan, iyaga oo markaani suurtagalnimada ay noqon karto mid markaani cabsi gelinayso dhanka Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee weli waxaa loo haystaa ciidamada BSF hubka iyo gaadiidka oo Saciid Cabdulaahi Deni uu kala wareegay. Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.